Maanta oo ay taariikhdu tahay 14-kii bisha tobnaad 2024-ka, waxaanu halkan ku qabanaynaa annagoo ah guddida anshaxa iyo xalinta khilaafaadka fariin ku socota xisbiyada qaranka, ururada siyaasadda iyo dhammaan taageerayaashooda. Waxaanu halkan idinku soo gudbinaynaa waxyaabaha loo baahan yahay inaad fulisaan sida ugu dhaqsaha badan, iyadoo la gelayo wakhti doorasho oo fooda inagu soo haya, loona baahan yahay arrimahan in aad ahmiyadda siisaan arrimahan soo socda. Kow, dhammaan xisbiyada iyo ururada in ay ku dhaqmaan xeerkii anshaxa ee ay wada saxeexeen. Waxaanu baaq u diraynaa taageerayaasha xisbiyada iyo ururada ee qaranka inay iskaga fogaadaan wax kasta oo ka hor imanaya diinteenna islaamka iyo dhaqankeenna suuban. Saddex, inaad xafiisyada ka durkisaan meelaha ixtiraamka leh sida masaajidada, iskuullada, goobaha caafimaadka, maxkamadaha, xafiisyada dowladda. Qodobka shanaad, si loo yareeyo isku dhacyada keeni kara khilaafaadka taageerayaasha, inaad kala durkisaan xafiisyadiina, xafiisyada xisbiyada ama ururada. In la joojiyo aflagaadada midiyaha laysu marinayo ay kow ka tahay caydu, hadallada xanafta leh, been abuurka iyo waxyaalaha la midka ah. In la joojiyo burburinta boodharhka astaamaha xisbi leeyahay ama urur leeyahay, si looga fogaado isku dhaca taageerayaasha iyo ururada. Waxaanu faraynaa dhammaan maamulayaasha iskuullada iyo madaarista iyo goobaha waxbarashada, gaadiidka dadweynaha ee u qaada ardaydu marka ay qaadaan ururada iyo xisbiyada waxay u qaadayaan ay qaadaan, in ay faraan inay ka fujiyaan astaamaha xisbi ama urur gaadiidka dadweynaha ee ka dhexeeya dadweynahoo dhan, si ardaydu aanay isku dhac ugu imanin. Waxaanu faraynaa dhammaan shaqaalaha dowladda ee aanu xeerku siinahayn in ay ka qayb galaan kambeynada iyo ololayaasha ururada iyo xisbiyadu leeyihiin, in ay ololeeyaan oo ay xisbi ama urur gooniya u ololeeyaan oo ay ku bilmaan doorashooyinka. Waxaa kaloo aanu uga digaynaa gaadiidka dowladda ee lambarka dowladda leh iyagana in lagu ololeeyo. Qodobka ugu dambeeya, waxaanu faraynaa dhammaan xisbiyada iyo ururada qaranka in ay qodobadaa aanu soo sheegnay fuliyaan. Haddii ay fulin waayaanna waxaa laga qaadi doonaa tallaabo waafaqsan sharciga.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.